Mucaaradka dowladda ayaa kulan xasaasi la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulmo kala duwan oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka ay u qabato doorasho. Golaha samata bixinta Soomaaliyeed oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in kulamada ay sii socon doonaan, isla markaana saacadii lasoo dhaafay ay kulan la yeesheen xubnaha wakiilada beesha caalamka jooga Soomaaliya, iyagoo kala hadlay sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u joojin lahayd tallaabooyinka ay sheegeen inay tahay mid aysan suuragal ahayn, isla markaana dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, oo ay sheegeen in amniga dalkan laisku halin karin. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu keliya uu doonayo in uu doorasho sameysto, islamarkaana waxay tilmaameen intaasi ay dalka u horseedi karto xaalad siyaasadeed oo hubinta la-aan ah. Ka hor kulanka wakiilada beesha caalamka iyo mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaa xalay magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dowladda tallaabooyinka guracan ay qaadayso. Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay hurinayso colaad sokeeye, maadaama sida uu sheegay aysan wax wadatashi ah ka dooneynin doorashada ay la gasho mucaaradka. Tallaabadaasi oo ku sheegay inay tahay mid god weyn ku ridaysa hanaanka doorashooyinka, oo uu sheegay in dalka ay ka dhici karto oo keliya doorasho dadban. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka kulamadii u dhexeeyey maalmihii lasoo dhaafay uu fashil ku dhammaaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay dishay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Buurdhuxunle ee gobolka Bakool lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sarkaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay Xuseen Macalin Xasan, kaasi oo ay wasaaraddu sheegtay in uu ka tirsanaa Al-Shabaab muddo 15 sano ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sarkaalkan uu kasoo howlgalay gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Mudug, Galguduud, Baay, Bakool iyo Gedo, isagoo xilo kala duwan kasoo qabtay. Dhagarqabaha la khaarijiyey Xuseen Macalin Xasan wuxuu horey usoo noqday madaxa howlgelinta dagaalka ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, madaxa baadda xoolaha ee gobolka Bakool, madaxa sirdoonka kooxda ee gobolada labada Shabeelle iyo Hiiraan. Sidoo kale wuxuu soo noqday ku-xigeenka Fu'aad Maxamed Shongole ee marin habaabinta iyo faafinta afaaraha xagjirka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa caddeysay in howlgallada noocan oo kale ah ay sii socon doonaan ilaa inta laga ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay duqeymo ay ka kala geysatay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ay ku dishay horjoogyaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in howlgallada dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo kaashanaya saaxiibadeeda caalamka ay sii wadi doonto howlgalka, islamarkaana ay dooneyso in dowladdu ay dib ula wareegto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka oo ay dhowaan la wareegeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.